Horta Sheekh Shariifow, adiga wiilashii aad dhashay oo ilmo Sheekh Shariif Soomaaliya ma joogaan oo bannaanbaxa qayb ma ka naqanayaan?
Dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan.
Wareedha waa ku salaamay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marna ah madaxweynaha dabka soo saaran insha Allahu efan haddii ay dhacaydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka banneeyo. Madaxweyne Shariifo, waxaan rabaa inta qodob oo aad dadka Soomaaliyeed u dirtay inaan wax kaa weydiiyo. Qodobka koowaad, horta waxaa tidhi, Sheekh Shariifow, dadka Soomaaliyeed waa in ay soo baxaan si ninka la yidhaaho ay u muujiyaan bannaanbax nabadeed. Horta bannaanbax haddaad maqasho, Sheekh Shariifow, nabad is arki maayaanoo dhibaatada iyo maaragtay bannaanbuxu waaba is aadan yihiin. Horta dhibaatada maalintaa dhacdo yaa wax laga weydiinayaa? Haddii wax loo geysto dadka bannaanbaxayaasha oo ay ninka la yidhaho dowladdu wax u geysato, yaa wax laga weydiinaya? Nafsadooda haddii ay wax geystaan iyadoon wax loo geysanna, yaa wax laga weydiinaya? Qodobka labaad, waxaa tidhi waa in ay soo baxaan dadka dhulkoodii laga dhacay oo dhibaatadu ay soo gaartay, waa inay soo baxaanaa tidhi. Haddeed ayay waxay waayeen dhulkoodii, dhibaatadaasaa gaartay, ee haddii ay soo baxaan ee bannaanbax sameeyaan, haddii dhibaato la soo gaarsiiyo, yaa wax laga weydiinayaa? Hadday ayagu dhibaato geystaan, waa dad caraysani, yaa wax laga weydiinayaa? Qodobka saddexaad ayaa waxaa tidhi annaga waa inaan maaragtay bannaanbaxa hoggaaminaa. Bannaanbaxa adinku dadka miyaad hor kici doontaan oo gadaasheenna socda si annaga aad noogu daysataan miyaad ku waddaan, mise dadka inta soo saartaan ayaad ka hari doontaan? Qodobna waa qodobkaas. Qodobka ugu dambeeyo, horta Sheekh Shariifow, adiga wiilashii aad dhashay oo ilmo Sheekh Shariif Soomaaliya ma joogaan oo bannaanbaxa qayb ma ka naqanayaan? Sida dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, siyaasiyiinta Soomaalida ciyaalkoodii dibadday geysteen. Waxay doonayaan inay dhallinyarada Soomaaliyeed ka dhigtaan malaygu sida ou biyaha uga dhigto difaac, inay dadka dhallinyarada ku dhex dhuuntaan ayay doonayaan. Dhallinyaradoodiina waxay geysteen dalka dibaddiisa, waxbarashay ku haystaan, amni iyo kala dambaynay ku haystaan, xuquuq nadiifay haystaan. Soomaaliya dhallinyarada joogto maxaa u talaa? Madaxweynaha wiilashiisii iyo gabdhihiisii Soomaaliya ma joogaan? Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa aragnaa, wiilashiisii iyo gabdhihiisii waa joogaan oo dowladda ayay ku milmeen, way shaqaystaan, oo iyagu madax hore ee dalka soo martay wiilashii iyo gabdhihii ay dhaleen waa ka nasiib badan yihiin. Sheekh Shariif wiilashiisii iyo gabdhihiisii Soomaaliya ma joogaano? Bannaanbaxa berri ama berri dambe insha Allah la qorshaynayo qayb ma ka yihiin? Dadka Soomaaliyeedow, maxaad ka aaminsan tihiin bannaanbaxa berri soo soconaya? Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh, wixii aad is leedahay dhibaataa kuugu jirto marka hore waa inaad ka fogaataan.